Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaanna waxaa ka mida khilaaf aad u weyn ayaa ka taagan dowlad degaanka Soomaalida oo u dhexeeya xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar iyo xisbiyada ugu tunka weyn mucaaradka dowlad degaanka Soomaalida. Khilaafkan ayaa ka dhashay qaabka loo maareynayo sicir bararka lacageed iyo gaajada iyo macaluusha ka taagan dowlad degaanka Soomaalida, markay xukuumadda dowlad degaanka Soomaalida ay iskugu yeedhay xisbiyada noocyadooda kala duwan, aqoon-yahanka, waxgaradka, culimo udiinka. Hase yeeshee xisbiyada mucaaradka ay arrintaasi gaashaanka u daruureen, kuna tilmaameen inuu yahay shir loogu talagalay in lagu qabto guri madoowa albaabada iyo daaqada way ka xiran yihiin. Sidoo kale xukuumadda dowladdegaanka Soomaalida ayaa cadaadis aada u ballaadhan kala kulmaysa caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, ama xarunta ugu sarreysa ee dalka laga maamulo, ayadoo laga yaabo saacadaha soo socda inay xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar guud ahaan looga yeedha caasimada dalka ugu sarreysa. Dagaalo khadhadh ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya milatariga dalka iyo jamhadda Faana, ayadoo saacadihii ugu dambeeyey dagaalo khadhaadh ay ka dhaceen gobolka Woldia, ayadoo sidoo kale magaalada Desi ay goob colaadeed tahay, xoogaga Faana ay aada iskugu soo ururiyeen, milatariga dalkana halkaasi laga howlgeliyey howlgal milatari oo aada u ballaadhan oo lagu beegsanayo fadhiisimada jamhadda Faana iyo taageerayaasheeda ayaa si weyn looga dareemaya gobolka Axmaarada guud ahaanba. Jamhadda Ola ee ka dhaqdhaaqda gobolka Oromiya ama dagaalada kharaar kula jirta milatariga dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii saacadihii ugu dambeeyey bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya. Dalweynaha Itoobiya ayay jamhaduhu aada uga soo xogaysanayaan, iyaday xooga Tigrayguna ay isku soo abaabuleen xuduudda gobolka Axmaarada, Axmaarada gudaheedana dagaal kharaar uu ka soconayo, Oromiyana sidoo kale howlgal milatari ka socda. Ayaa waxaad moodaa xaaladda dowladda Doctor Abiy Axmed inay aada u adag tahay, iyadoo Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba uu maarayn leeyahay xaaladda adaga dalka ka taagan ee colaada maalinba maalinka ka dambaysa usii xubsiibanaysa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya ololaha ku dhawaaqida dowladda cusub ee Soomaaliya ama xukuumadda hogaamin doonta dalka 4ta sano ee soo socota, iyadoo xafiiska madaxweynaha iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho laga dareemayo ololaha dowlad dhisida Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xafiiska madaxweynaha uu cidhiidhi badan ka jiro oo siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu u guda galno wararkani oo faah-faahsan, gobolka Axmaarada waxaa ka dhacaya dagaalo aada u khadhadh oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Faana ee aadka u hubaysan ee dhowaan howlgallada milatari lagu qaaday fadhiisimada ay ku lahaayeen gobolka, iyagoo guud ahaan isku urursaday deegaanada ku teedsan dhulka buuraleyda, halkaana duulaan culus ka soo qaadaya. Gobolka Woldia dagaalo aada khadhadh ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay oo u dhexeeyay milatariga dalka, taageerayaasha Faana iyo jamhadda Faana, iyadoo sidoo kale isku dhacyo waaweyn laga soo sheegayo magaalada Desi ee istiraatiijiga ee goobta dagaalka laga hagaya la yidhi gobolka Axmaarada. Xogaga Faana ayaa magaaladaasi aada iskugu soo ururiyey, ayagoo raba inay ka dhigtaan difaacooda koowaad ee ciidanka milatariga dalka ee sida weyn ugu soo qulqulaya gobolka Axmaarada, si gebi ahaanba looga sifeeyo xogaga Faana ee waxaa rayidka ee hubka haystee taageerayaashadan hubka lagu qaado. Dowladda ayaa wacad ku martay inay Faana hubka ka dhigi doonto, cid kasta oo u qalantay inay xabsiga la dhigana ay dhigi doonaan, iyadoo weli howlgalladu ay socdaan, taageerayaasha Faanana ay gobolka Axmaarada xabsiyada buuxdhaafiyeen. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaadh oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola ee aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya.
Deegaanka Oromiya ayaa goobta labaad ee dagaalada ugu xoogan ka dhacayaan dalka Itoobiya noqday, ayadoo ay Oola ay guulo waaweyn sheeganaysa. Oola ayaa si weyn u doonaysa inay gebi ahaanba milatariga dalka Itoobiya dib uga riixdo goobaha ay soo galeen ama ay xoogga ku qabsadeen, sida Shewa iyo Gujis, oo milatariga dalka si weyn looga howlgeliyay, duqeymo dhanka cirkahana ay si talantaalisa uga dhacayaan. Oola ayaa taageero ballaaran ka helaysa dhalinyarada gobolka Oromiya, ayadoo dagaalka si weyn ay uga qayb qaadanayaan dhalinyarada gobolka Oromiya, ay jamhadana biyo dhaamiska iyo abaabulka la daba taagan yihiin. Gobolka Oromiyana uu noqday gobol aada colaadu ay u saamaysay, kumanaan kuna qofna ay halkaasi iskaga barakaceen. Dowladdeegaanka Soomaalida waxaa ka taagan siyaasad aada u cakiran oo u dhaxaysa xukuumadda iyo xoogaga mucaaradka ay ugu tunka wen yihiin ururka ONLF iyo xisbiga FEB. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isku dayeysa inay aqoon-yahanka, waxgaradka, culimadiinka, xisbiyada mucaaradka si wada jir ah loo jaangooyo sixir bararka iyo gaajada iyo macaluusha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, hal ra'yo oo qur ahna laga qaato, si dowladda federaalka Itoobiya fikradaha xun ay ka gadeen xoogaga mucaaradka ama siyaasiyiinta sida adag uga soo horjeeda Mustafa Maxamed Cumar cod wada jir ah loogu gudbiyo inay dowlad deegaanka Soomaalida mucaarad iyo muxaafid, culimadiin iyo oday dhaqameed iyo ganacsataba hawshani ay si dhabah ugu wada istaageen. Hase yeeshee xoogaga mucaaradka ayaa si weyn gaashaanka arrintaasi ugu daruuray, iyagoo sheegay si ofishaal ah inaan loo shaacinaynin wixii meeshaasi ka soo baxa, ayna ku sheegeen shirka ay xukuumaddu ku dhawaaqday inuu yahay shir qarsoodiya iyo guri albaabada iyo daaqadaha loo xidhay, marnana ayna warbaahintu ayna ka turjumaynin waxa meeshaasi laga sheegay. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa culays weyn kala kulmaysa dhanka magaalada Addis Ababa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo halkaasi laga geeyay ribood aada u weyn oo keeni kara baa layidhi inay gebi ahaanba saaxada la dhaafiya Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa, iyadoo halkaasi uu ka soconayo ololo ka dhanaa xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa Maxamed Cumar ayaa xoogaga mucaaradka iyo siyaasiyiinta ku urursan magaalada Addis Ababa ku eedeeyey inay yihiin dhiig qudatayaal aan shacabka Soomaalida gebi ahaanba ka turjumaynin. Qodoboreedkeena ugu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa laga dareemayaa culayska dowlad dhisida Soomaaliya ama xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Siyaasiyiinta sida weyn ugu soo qulqulaya ee dhammaantood raba inay kasoo dhex muuqdaan xukuumadda cusub ee la filaya dhowaan ku dhawaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa si weyn hoteelada iyo guud ahaan magaalada laga dareemayaa siyaasiyiinta sida weyn ugu soo qulqulaya ee u hanqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan dowladda cusub ee la filaya dhowaan lagaga dhaaqo magaalada Muqdisho, sida ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, ayadoo gabagaba la maraya, madaxweynahana looga fadhiyo oo keliya inuu shaaciyo xukuumadda dalka Soomaaliya 40 sano ee soo socota sii xukumi doonta. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.